10.
19 af Soomaaliga ku adagyahay. Haye.
Haade iskuul ma dhiganin, waan ku hadlaya, ma qoro.
Si fiican, si way jiraan dad badan. Haye.
Farxad baa i dishay, magacaygii baan qoray, waxaan u qoray isagii macaane, waan faraxsanay macaane. Markaasu wuxuu igu haddaba macaane dan bedelay, gacaliyo ku qor. Gacaliyadii baa haddana i baray, haddana wuu bedelay xuruuftii oo dhan. Jacaylku aad ii baray. Marka qaybta jacaylka Googlaan galaay, waxaan ku qoraa jacayl, markaasoo iisoo saaraa geeraaro jacayla, waxaasoo dhan baan u diraa. Geeraarada jacaylka yaan u diraa. Waxaan bartay sida loo jarjara, maaragtay, sawiradiisa jarjar, halkan ku samee, hees jacayla du saaro, kamana u dir. Wiilka gab baan ku yidhi.
Haye, say waa lagu barayaa, soo dhowow xaajiga iyo bardha say mana af Soomaaliga aqoon. Ku soco.
Interviewgii baa layga qaaday, koobaad, kii labaad, kii saddexaad, sharcigii baa laysiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sharcigii marka laysiiyey oo aan faraxsanahay, hooyaday biil baan u bilaabay, lacag baa u diraa, meel yar baan maaragtay aan ka shaqa bilaabay. Markaan wax yar luuqadii fahmay, hooyada biil kama joojiyo, waan u diraa. Waxaan kuri hooyo, adaan kuu maqanahay, ku jiri maysid baskaas labada waariya barkaa, waad ka baxaysaa maalin dhow.
Haye.
Horta waxaan kuri wiilkiiow war nabada lagu siiyey. Horta anu mihi gabadh kusoo korta taajirnimo ma ihi. Anigu reerkaygu waa saas, iska duruufaysannahay, waxbana ma haysano. Ogow baan ku idhi, anagoo haddaan isguursano xataa naag aroos dhiganaysa ma ihi. Lacagtaad aniga arooskii waxay ku dhigi lahayd hooyaday aabay baan ka kicinaya dhulka ay fadhiyaan.
Haye, maasha Allah.
Waa ka igu yidhi waxba kama qabo, waxaad jeceshaa kula jecel. Ninkuna hadduu ku jecel yahay bele kaama celiso.
Haye.
Waa ka igu yidhi sanadka bisha 11aad baa isguursananaa. Bisha 11aad baa isguursanaa miya ahaa dhammaadkeeda? Hay waaye, wixii baan ku heshiinay, wax walbaan ku heshiinay. Wuxuu igu yidhi $6,000 baan u dirayaa, maaragtay, hooyo u diraya, adiguna 2,000 oo dollar dahab ku iibso iyo maaragtay xafladaada, xafladda ma dhiganayaan ku. 2006dii sideedii baan isugu daray, hooyaa u diray.
Haye.
Noloshu ma xumayne oo noloshu way iska wanaagsanayde. Markiiba waxay iibsadeen, maaragtay, ninkii dhulka lahaana wuxuu aaba u hibayuu ku yidhi dhulkan muddo 20 sano ku dhow baa deganayd, adaan kuu hibay, xujadina waan kugu wareejiyey.
Haye.
Waxaan ku idhi horta bal aabo aaba deganaatiin buushkiina, horta waxaad dhisataan bahal ganjeela oo dhagaxa, derbiga dhan dhisa, ree hebel derbigooda ka bilow ilaa derbiga kale taaga, ganjeel qurux badanna ku xidh guriga aabo. Waxaan ku idhi tartiib tartiib baad uga baxaysaa baan ku idhi, jiko qurux badan masqulla samaysta, masqushan bedela oo kadaloobka tii fadhiga samaysta. Reerka waa soo kaceen, maasha. Hooyadii waxaan ku idhi suuq dambe fadhiisanaysa hooyo, suuqa faraha ka qaad.
Haye.
Marka qofku hadduu shaqo bartay inuu shaqaysto, suuqiisa uu bartay uu ku caajisaya guriga ma yeelayo.
Haye.
Ninkii reerkan u sheegay, waxaan ku idhi wiilkaas ay soo doonaya wakaas, islaanta waa tiri gabadheedaad ila mid tahay, aroosna waan kuu dhigayaa, waana laguu soo diiqayaa, sidii gabadh maamuuska lahayd baa lagu marinayaa bay tiri. Waxaan ku hooyo 8,000 buu ninku, sideediin hooyaan u diray reerkii baan ku buushka kaga kacay, waxba ma hayo, ma ninkaa dambe lacag kale aan weydiiyaa? Gabadhii baa soo booday, si aad u weydiisaa bay tiri. Ma weydiinaysidee, horta ninka reerka soo bar oo reerka keen, kadibna anigaa lacag $10,000 haya, 10,000 iyo adigana adaan ku dooranaya, 10,000 ma lacag ba?
Haye.
Hoteelka iyo arooska wax walbana anaa bixinay. Waa gabadha saaxiibtayda baasboorkeeda aan kusoo dhoofay.
Haye.
Mushkiladdu marka hadday bilaabmaysaa.
Haye.
Maqaaxi cajiib ah oo dadka la isku baro caan ah ayay reerkii bukimeen. Maqaaxidii baa la iskugu tegey. Reerkii bay sii fadhiisteen, ninka reerkoodiibu soo watay Cabdiqaadir oo maqaaxidii haddii la yimid ee la fadhiistayba, sheekadii waxay noqotay is eeg.
Sidee?
Labadii reer, ninka reerkoodii iyo gabadhii noloshayda dhan ahayd iyo faamilkii indhuun baa kasoo dhan inay is eegaan.
Yaa.
Inay is eegaan baa kasoo hadhay.
Haye.
Waan yaabay, waxaan isleeyahay maxaa qaldan, miya istaqaaneen baa eriyo. Gabadhii wejigeedii haddaad aragto, gabadha wejigeeda haddaad aragto, dee wejigii wuxuu noqday gabadha wuu gubtay, way ololeysaa, olol baa ka baxay wejigeeda.
Haye, adkaata.
Wuxuu jiraan waan fahmi waayey. Ninkii wuxuu igu waan ku soo wacayaa, cuntadii ma cunin, kuwana way dareereen, kuwana way dareereen. Anigii meeshii ayaan fadhiyaa, gabadhii ma hadlayso, aniga gabadha isku hadhnay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Ilinta u wadaa. Waxay igu tiri inakeen.
Haye.
Way kaxaysay meel yaroo webiyo biyole oo biyo daweyn baa iska leh, meel biyo mareenaan fadhiisan aniga iyadu. Waa 1-dii duhurnimo. Cabdiqaadirow, sheeka ii bilowday. Waxay tiri waa anagii Canada nimida kaasoo tagnay.
Haye.
Halkan sidaan u joognay, wiilkan hadda adiga ku guursanaya ayaa igaga cararaya muddo 5 bilooda. Waan jeclaaday, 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 isna wuu i jeclaaday. Jacayl lama odhan karee, hal sana iyo bar baan sheekeysanaynay. Sheekadeedu waxay gaadhay de wax walba, cid walba faamilka na ogaatay.
Haye.
Habeenkii meherka ayuunbuu i baloogay.
Yaa.
Habeenkii meherka ayuu i baloogay.
Haye.
Waxay tiri waa laga buuxaa adeeraday, hoolkii waa buuxaa, waa la camiran yahay, isagii unba la sugayaa inuu yimaado.
Haye.
Isagii iyo faamilkiisa qofa ma soo geline. Aniga haddii la yidhi walaalahay wacays yidhaahdeen, wuu xidhan yahay moobeelkiisii, haddaan wacays idhaana imaba gelayo.
Allahu akbar. Haye. Calaykum salaam, soo dhawaad.
Meher buu iga Meher buu iga baxay.
Haye. Markaa ninka maxaa ku dhacay dee?
Waxba umuu sheeginba, sidii buu ku maqan yahay.
Haye.
Meherkii buu iga baxay. Ceeb aabahay, ceeb walaaladay, ceeb qaracan, hoolkii baa qaracan laga soo wada kala qaaday, sidii baa lagu soo kala tegey. Tolkii baa isku tegay, xaal baa laga qaaday reerkii, isna mabu hadal, waxba muu sheegin, sidii buu igaga tegey. Ninkan waa ninkan jeclaa, haddayba gacanta saa isaga qaadayba magaciisaaba ugu qoranba.
Haye.
Waaba ninay jeclayd oo u dhimanayso, naftu u haysay.
Haye.
Timihii intay iska xirtay, sawiradii ay tustay oo timihii iska xirtay bay qasil cabtay, xataa suu jacaylku uga bo'o. Intay gacanteeda dhiig ka qaaday derbiga kula qori jirtay magaciisa.
Haye.
Heer waxaan gaadhay bay tiri, jidka intaan istaago xilliguu shaqada isku aadiyo ayuu shaqadaba ka baaqan jiray. Gaadhigiisa intaan warqad qoro oon gaadhigiisa kor saaro oon meel walba u istaagay oon 70 nambar ka wacay ayuu xataa ii sheegi waaya sababta iga hadhay.
Adkaatay. Yaa. Haye.
Uu sababtu iga hadhay ii sheegi waayey.
Haye.
Walaalay, waxaa tahay walaashay aan darlaha isku baranay.
Waa kow.
Walaashay baa tahay. Ninkan waxaan rabaa inaad iga aarsato.
Inaad iga aarto?
Iga aartaan rabaa.
Adkaatay, adkaatay. Joog, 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 joog. Hablo ma Haye.
Waxbaa ma diidaysid. Ku soco.
Hablo, idinku ma uga aar leydeen saaxiibadda ninka xumeeyey? Ma uga aar leydeen? Maxaa iska keen kara? Maxaa uga aaraysaan? Arma adiga ku wanaagsanaada laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Waxay igu tidhi qalbiyey, cidna faamilkoo dhan guriga markaan imika tagno, maxaan ku idhahdaaye, waan u sheegayaa, waan ku baryayaa walaalay macaaney. Anigu maanta haddaad hataa keliya iga u baahan lahayd, xabad keliya waan kaaga saari lahaa.
Haye.
Tuu igu dhigay ninkaasi ilaa hadda magaaladan aan deganay qofna kama shukaansado.
Haye.
Reerka iyagoo dhan ceeb bay la bixi waayeen, aroos bay ceeb uga qayb geli waayeen, gabadhoodii baa looga baxay guur, talow maxay noqotay, ma balwad bay leedahay, maxay cabtaa, ayaa ceeb meel kasta la ii mariyey.
Haye.
Iga caar.
Haye. Hablo, ma uga aar leydeen? Haya. Wari hablo waa cadow. Show cadowga laguu sheegaya waa hablaha weeye. Muxuu idinkeedii ku sameeyey uga aaraysaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi waayahay, waan kaaga aaraya.
Haye.
Waa kaaga aarayaaba, haddaana kaaga aarin baan idhi, intaad waddanka iga soo kaxaysay ood halkaa i keentay ood wax walba ii qabatay, walaashay tahay, aniga maanta maaragtay abaalkaa ku haya, waa kaaga aaraya.
Haye. Adkaata.
Waayahay, waxay igu tahay arooska dhan anaa qaban qaabinaya, faamilkan waa u sheegaya. Isagiiba marka aan wacay habeenkii, waxaan ku reerka maxaa idinka dhexeeyo? Wuxuu yidhi sheekadaasaa dhex martay. Maxaad gabadha xaggeed kala qaaday baan idhi. Wuxuu yidhi gabadhan wiilun baa igu yidhi buu yidhi waxbay cabtaayey iska daayo, anna waan kaga baxay.
Haye.
Okay, maxaa isku tiimi buu yidhi. Saan kul waa qaraabaan nahay. Saan kul dhibaato mar dee isuguma kayaale, xor baan ahay dee wakaasoo waa ka idhi alla ilaa raganimada waxaan kugu jeclaa.
Haye. Haye.
Waxaan ku reerka aroos bay ii dhigayaan, wixii idin dhex maray idinka idin dhex marin, aniga adigo inoo gooniteeni dee waa ka idhi alla ilaah waa sidaa dee ha kuu dhigaan dhib ma laho. Arooskii baa la qabanqaabiyey, hoolkii baa lasoo kireeyey, ninkii hagaajinayey adduunyo inuu meherku saaka dhaco, xafladuna caawa dhacdo. Laba fanaanoo cajiib uu dalbay, fanaanin cajiib ah ayuu dalbay. Intii kalena gabadhii baa bixisay, hoolkii baa see loo sharaxay. Isagu wuxuu dalbaday suurkii abid ugu qaalisanaa buu dalbaday. Aniga waxaan kuri taashki waan soo kareeyey, waxaan kuri koofeerkii waan tegey. Meherkii waxay ahayd inuu dhaco 2da duhurnimo uu dhaco, bacda labada aniga aan koofeerkayga ka baxo oo sa aan ku diyaar garoobo.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo saa fadhiga u dhex fadhiya oo fadhiga guriga fadhiya, gabadha wejigeeda waxaan ka arkay farxadda ka muuqata, siday u faraxsantay aadan malaynaynin. Un baan anigii ninkii si alla si aan ugaga baxo waxaan ku iri guurka waan ku faraxsanahay, ninkii waan rabaa, iyadii waan rabaa, talow seed yidhaa, talow seed yeeshaa. Aniga naftida fikir la gale.
Haye.
Aabbahay ninkii 8,000 baa ku maqan oo u diray oo gurigii ganjeelkii buu ku wareejistay baduqiyo masquul taagni u dhigtay adduun.
Haye. Haye. De maaduu ninkaas nin aad ka maarmi karta maahaba. Haye.
Waxaa dhacday adigu waxaan idhi adduunyadu yani waxaan sameyn garay waan wareegeystay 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 wareegeystay. Waxaan go'aansaday gabadha abaalka ii gashay inaan madaxeeda kor ka dhigo.
Haye.
Aabbahay life buu ku jiraa, telefoon buu ku jiraa, meerkii baa la fadhiyaa, saasaa loo buuxaa, waa la isoo wacay.
Haye.
Markii laisoo wacay aabbahay baa waxaan ku dhahay aabbo, ninkan ma raba aabbo, wax kalaa la ii sheegay, telefoonkaaga xidh.
Yaa.
Aabbo waxaan ku dhahay telefoonkaaga xidh.
Bal qofkan adigu wax ka qaldan yihiin. Wax weyn baa ka qaldan. Gabdhahan wax weyn baa ka qaldan. Maxaa adiga kaa galay ninka gabadha xumeeyey? Laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Odayga telefoonka waxaan ku dhahay aabbo xidh telefoonka, soo ma doonaysa inaan guri wax walba noloshaada dhan aan kor u qaadaa, telefoonkaaga xidh. Odayga telefoonka waa xidhay, ani waa laysoo wacay, telefoonka baan xidhay.
Hmm.
Aniga gabadhii bahal guri hotel intaan karaysanay, alla gabadha habeenkaasay u faraxsanayd, hotel intaan karaysanay oon laba sariiroo taallo ayaan isla fuunay labada sariirood. Markaasaa qosolka dheeq dheeq dheeq, markaasaa lasoo dhigay meel walba lasoo dhigay.
Su'aal baan ku weydiiyey, markaad yareed gaadhay ma ka dhacda?
May, waxba kamaan dhicin, fariid baan ahaa.
Haye.
Waa ka ninkii ooyay, waa ka meel walba tegay, fadeexad, fanaaniintii way iswada diyaarinayaan, inta dad la wacay baa kaaga daran, magaaladoo dhan baa loo diiqay oo xaflada diyaar u ahayd. Ceebtii Watergate baa ka raacday.
Haye.
Xafladii fanaaniintii way yimaadeen, isagii waxaan ku dadka intii jaasa iska jaastaa lagu kala dareero dee qaracankii adduunka ugu weynaa baa ninka ku dhigay.
Haye.
Aniga gabadhii qosol tiirka waa noo go-an yahay, waaban baxnayba aniga iyadii dalxiis baa waxaan u tagnay Spain.
Haye.
Hooyadeed, hooyo kun ciilaay, gabadhayda madaxeeda kor baad ka dhigtay, kun ciilaay hooyo, hooyadeed farxad. Waxaan ku idhi ninkii waa ka yidhi intuu qoraal iga soo qoray nambar kale, $13,000 baa igaga kaa baxday, 13,000-kaygii kun ee dollar haddaadan bartaas soo dhigin yaa jeel baan gelayaa daa'im ah, haddaanan ajasha ku dhaafinin buu iisoo qoray.
Haye. Nin raga dheh. Haye.
Waan baxaye, waxaan qaatay moobeelkiiba intaan qaaday iyo wixii ku sheekeynayay oo dhan baan sawiranay, meel baan dhiganay, umama jawaabinba. Waan soo baxaye, waxaan niman magaaladan kusoo noqonaye.
Waa ka anigoo intaan saa guriga uga soo baxay socda, gaariga saqafkiisa intuu igu dhuftay uu bab gaariga igaga siiyo, halkaasoo kale aan ku dhacay, yaan misigta ka jabay. Ambulance baa i qaaday, dhakhtarkaa lay dhigay.
Haye, xoolo bini aadan baad cunaysaa, magaalada rabta inaad ku raaxaysato. Bal waxaa ka waran adigu, khalad baa isku wada raacaysaan, dulmi waxaa dhaha show hablaha maxaa loo dulmiyaa? Show waa dad dulmi isku wada raacay wey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd ninkiiba telefoon u dirtay, waxay ku tiri: "Waryaa, markaad igaga baxaysay meherka eed saa ii gelaysay inaan walaala iga kaa aari karso maadan ogin. Maanta ka waran, maxaad dareemaysaa?" bay ku tiri. "How you feeling? Waryaa, ceebta magaalada adduunka aad igu dhigtay een la aamusnaa 2 sano maanta ma ku haysataa? Dembi baan kaa galay, raalli ahow, raalli ahow, dembi baan kaa galay, wax kastaan saxaynaa." Ila ninka way rabtay oo gacantiisa magacu ugu qoran yahay. Halkiiba jacayl la falanqaysayba iyadii.
Yaa.
Halkiiba jacayl la baalanqaaday. Raalli ahow buu ku yidhi, wuu beriyey, qalad baan kaa galay, dembi baan kaa galay, wuu beriyey, beriyey, raalli ahow. Ka waxaan maqli jiray customer ka waa la rogaay. Gabadhii dhinaca kaleuba u rogayba.
Allahu akbar, takbiir, haye.
Gabadhii mar alla markaa ninka ku socdaan caayaba, anoo intaa la isiiyey fasax dheer aan ka imid meeshii oo aan maaragtay sinta aana i kabino dhutiniyo bakoorad wato oon soo ladnaanayo. Ninka haddaan wax ka sheego waxay ku tiraahdaa: "Hadda ninka waad kala hadheena, iskaga hadh, waabad kala hadheenoo waad maxaan ku dhahay, macasalaama, maxaad ka caydaa?" Saan ku oodi, maxaa kaaga haddaan caayo?
Haye, wari caawa sheekay keentay Shakira. Sheekadu caawa hadda igu socotaa markan oo kale, marka ku soco.
Maxaad ka caayaysaa? Dee waad kala hadheen, macasalaama. Talabaad lacagtiisa waa runta, lacagtiisa xaq buu u leeyahay. 8,000 baad aabbaha u dirtay, halkan waxaa gashay, maxaan ku dhahday, dhowr dhowr kun baa gashay. Dee wuu leeyahay lacagtiisa, xaq buu leeyahay, aan iska bixino, anaa kula bixinaye, qaybna adu kan, qaybna anaa keenaye.
Haye, gabadhi way isbedeshayba.
Gabadhii way isbedeshay. Gabadhii markay isbedeshay aan arkay inay isbedeshay oo igu tiri: "Nayaahe, waan bixino." Hooyaad waxaan kuri: "Hooy, gabadhii saas ay la hadlaysaa." Say tiri: "Hooye, waa 15 qof oo isku jireen, lacagta waan kula bixinayna laakiin."
Haye, ayaa la af Soomaaliga inaga hagaaji, ku soco.
Faamilkiibaa isku dardaray lacag laba laba kuna, iyadii 4,000 baa laga qaaday, laba laba kun, 12,000 oo kaasha ee aniga farta laga sar ninka u gee baa layidhi. Ninka warqadda cawaaban ka gudbiyey, waxaan idhi: "Ninkan warqadan uu iisoo qoray inuu i guursado doonayay. Markii dambe waxaan ogaaday inuu naago kale la socdo, afar naago iyo balaayo la socdo. Anna waan iskaga hadhay, gaariga isagaa igu dhuftay, waan idinka qarinay markii hore, waan dhacay, maad isagaa igu dhuftay, waa kana qoraalkana, waa kan isagaaba lacag ganaaxa la iga qaaday, 12,000-na jeebkaan ku shubtay." Islaantii gabadha dhashay ma garanayo meel igala qaadee. Subaxunba anoo soo toosayoo sidaa daaradda u fadhiyo oo maaragtay waxaan jeclaan jiray intaan timaha duuduubto oon saliid mariyo inaan iska sheekaysto baran kutir: "Hooyo, de hadda 20 jir baa tahay oo cabsan mayside, inamaduna dee kolley muxrim kuuma aha e, shalmadaadana in badan baa wiilal waxaa jiraan guriga kasoo bixin, shalmadana marbay kaa dhacdaaye, maad guri iska qaadatid," bay tiri islaantii.
Waa naga tagtidba.
Aan guri qaado. Gabadha ugu tegay qolka, waxaan ku uri: "De hooyo, guri qaada bay igu tiri, anigu walaashayba shalayba adaa i keenay." Saasay. Dee waa runteeda, qaado. Qofku hadduu ku caawiyo bini aadamku asxaan kuga lagu keenay, de lagama dul dhookaysnaado.
Haye, dee waa runtooda taas.
Intaa iska qaado guri, waa runteeda. Waa tan telefoon kula hadlaysa, waa tan baxaysa, waa tan saa u wareegaysa, waa tan jacayl jilaysa. Waxbaan saan ku dhinaa, ma nin baa isbarateen cusub? Haa, alo, nin baan isbarannay, nin qurux badan, ninkana baan isbarannay, kunciil la yira, saa la yira, waa tan ninkaagan ii xayeysiinaysa. Waan baxay, guryaan raadsaday, guri baan soo helay qol iyo fadhi ah. Gurigii baan kiraystay oon hagaajistay, gogladay. Lacag ilan 12,000 aan haystay, Cali Cadaawo kasoo galay, 5,000 oo layga qaado ganaaxa. 6,000 aabbaan u diray oon kuri: "Aabba, lacagtaa meel dhig, hadhow gurigaas ku qayb seeska horaad ku bilaabanaysaane." Waa ka yidhi: "Aabba, waaban bilaabay seeskii oo lacagtu way badnayde, shantana haddaan ku daraba dee guri buloketi oo qurux badan afar maqsina baan dhisanaya." Waaye, ku soco. Gurigii baan gogoladay, waxaan bilaabay laysan inaan barto. Laysankii baan qaatay. Anuu xaaladda dhagdhag isugu tahay, gabadh baa ii timi maalin dambe: "Maya Shakiiro, hee, alla miyaad ogti?" Marka anigu markaan imid qurbaha, magaca laygu qaaday, magacayga Munaan isku dhiibay. Marka anigu Waata i tiri, "Nayaahe, aroos baa jira dee, aroos waxaa jira, arooska qarniga, fanaan hebel iyo fanaan hebel iyo fanaan hebel iyo fanaan hebel baa la qaban qaabinayaa, arooskaa baa jira oo wakaasoo saaxiibadaa baa la guursanayaa." Saaxiibadan telefoon dirna, arooska miyaad iga qarseen kaaga qarsadaa, waan kuusoo sheegay, waa soo degdegtay, caawa kafee inoo samaan ku imanayaa. Number kale oo cusub oo aanan garanayn oon ii seef garaysnayn buu qoraal iiga soo dhacay iyo sawir isla socda. Waaba ninkii iyo gabadhii dharka hadda ay xiran tahay ee igu iman doonta isla ay gashan oo sida intay gacanta isugu dhegayn sawir iska soo qaaday baa luuqa la igu soo diray.
Allahu akbar, ninkii waa kuu soo diray.
Markaasaa laygu uri, "Ka sheekee, adigana waa lagaa dumiyey, anna waa laga qaatay, maxaa ka qaban kartaa, maxaad ka bedeli kartaa?" baa laygu yidhi.
Inaa lillahi wa inna, bal ka warama, imisaan idinku lahaa hablo ka jooga, ka jooga, gabadh abaal ma lahee. Yaa maxaa idinka raacay? Ii sheega bal. Intii lahayd waan u samaynaynaa, saaxiibadayba xumaysay, eeyadayba xumaysay. Dumarku iyagaa cadow isku ah, soo ma ogdin? Ku soco. Teeda kale, qofkani muxuu kugu sameeyey adiga? Arma iyadu xaaladaha ku jahjahda, maxaad ka ogtahay adigu? Ku soco.
Waata maxaan ku idhaahdayey, dharka waxaan isir waa markii hore sheekaysan jireen, hadda maaha, yay been kuu sheegin qofkani waa iska laguma jawaabin, waan daawadaan kaamse dharkii aan hadda arkayay macal saacaddii gacanta fargalkii inta iyadoo gashan ba ii timi.
Hee, ma Cabdillahi soo dhawaa. Hee.
Markay soo garaacaysa telefoonka, kaamarada banaanka waxaan ka arkay iyadoo taagan iyo gaadhigii ninkii oo sii socda. Markaasaa waxaan ku uri, "Nayaahe," markaasaa usoo gashay, "Haye naya, exkaaga baad ku noqotay baan maqlay, walaal inaan kuu sheegaan doonaye, ma ogtahay inuu ninka waan jeclaa weligayba, reerkaygu xataa way ogyihiin, haddaan isaga waayana Ilaahay waxaan ka baryay inaan dhinto. Anigu isaga mooye nin kale ma rabo. Wuu isa sabay, wuu i xaal mariyey, walaalay de adiguna waad iga artay oo hadda ciil uma qabo, dee waxaan doonaya arooskan inaad ila qaban qaabiso."
Haye, Faadmiya ayaa iyo Maxamed soo dhawaada. Haye.
Arooska ila qaban qaabi. Oo ma ninkii aan dartaa uga baxay baad guursanaysaa? Waay noodun bay igu tiri, waan guursanaya waana jeclaa. Horta bay igu tiri, kolley waad masayrsantahay, waan kooga waad masayraysaaye, laakiin aniga waxba igama gelin. Haddaad timaadana kolley hal qof unbaad, haddaadan imaanina waxay igu tiri dee arooska marna adduunyadu hal qof oo dhintay uma istaagtun bay tiri, dee dhib male haddaad iska joogtana waa caadi, dee haddii kalena wakaan bay igu tiri, shalay ba anaa kaa soo kaxeeyey adigoo jeerikaan ku fadhiyo reer baadiye, hadda markaad ilbaxdeed kana tiba balaaya iska dhigaysaa bay tiri, aroos kasoo qayb gal, waybay caydayba.
Maxay ku tiri? Dhooraa tahay.
Shalay jeerikaan baad ku fadhiday adoo dharkaa gaagaaban gashan oo reer baadiye ah, hooyadaana caanaley bay ahayd oo anaa noloshan maanta aad ku sugantahay ku sigay, marba dhinacan ku wata taankii waa inaa tiraahdo.
Subxaan Allah. Haye.
Ilaahay baa iga kaa soo qaaday baan kuri, waxaad ii dirtay maahan, Ilaahay subxaana watacaala baa ii kaa diray baan kuri oo ii soo qaaday, abaalkaana waan ku haya, laakiin sharaftayda meel kuguma dhici kartid. Waan ku nabad qabnay baan kuri, xoogga hooyaday baan cunaynaa haddii caanagadaysana mana anaan tuugsanayn baan kuri. Maantana baan kuri, anigu shalay toole waxaan kuugu hiiliyey isagoo wax walba ii sameeyey adiga ahayd baan kuri, laakiin waxaan kuri dhibaato male, go ahead.
Haye, wacalaykum salaam cawow. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii baan telefoonkaygii intaan dhigay baan telefoon kale oo laba telefoon baan lahaa ka wacay, uuba iga qabtay badharag, hee buu yiri, oo waxaan ku yidhi, su'aal baan ku weydiiyey, gaari baad ugu dhufatay baan ku yidhi, waan ku dacway, baan iska kaa cafiyey, lacag baa lagaa qaaday, haddana gabadhan adoo isjeclaan jirteen anu darteed iyadaa iyana kaaga heeliyaa saa ku yeelay, maantana maxaad igu tiraysaa sawirada isguursanaysaan, maxaa iga galay? Na anigu ma jecli buuri iyada.
Adkaata kow, adkaatay. Hee.
Xumayntaadaan ula socdaa, anigu iyada ma jecli.
Hee.
Na anigu ma jecli, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, mana jecliye. Markaad igu xumaysaad igu daadisay baan rabaa inaan iyada inaanan marnaba idinka dhex bixin oon idinka aarsadaan doonaya. Naa habeenna ma rabo, maalina ma rabo.
Hee.
Saan ku hadda ma kharash baa kaa galay? Markaasuu may kharash igama gelin. Saan ku idhi, ma i tusi kartaa inaad jacaylkeeda hadda aad baabiso, intaad wacdo aad ku tiraahdo kuma jeclayn shalayba, kuma jeclayn maantana kuma rabo, ma dhihi ma maqashiin kartaabaa er?
Marka qofku isagu ma xoolaa qofku ninku? Hee.
Markaasuu yidhi, maba rabe, maxay ku maqashiin buu yidhi, waxaan iyada qaban qaabinaysa Iyadaa lacagta hoolka bixinaysa, wax walba iyadaa bixinaysa. Anigu meherkuun baan bixinaya bur, shilinka lama hayo. Waa ka igu yidhi wa insha Allah yo 10 cisho iga aamusnaa. 10-ka cisho uu kasoo fikiray wuxuu samayn lahaa. 10 cisho kadib oo.